Dadaal muddo soo taxnaa kadib, maanta waxay taagan yihiin 100-kan haween heer wanaagsan. Waxay ku midoobeen iskaashato lagu magacaabo Hooyo, ujeedkooda ayaana ah dhaqaalo daboola baahiyaha qoyskooda. Iskaashatada Hooyo waxay ku bahoobeen soo saarista malabka, waxaana aas-aaskeeda u istaagay 100 dumar ah sanad ka hor ayayna hawshan ka bilaabeen deegaanka Soomaalida, iyaga oo garab ka helaya xukuumadda deegaanka. Wax soo saarkooda malabka waxay u iibgeeyaan goobo kala duwan, waxayse dareemayaan inay jiraan caqabado mararka qaar hakad ku keenaya hawshooda.
Wax soo saarka ugu horreeyay isbuucan aan bilowna hadda inaan shinnida malabkayga goyno. Malab fiican baan helnay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Laakiin waxaan dareemaynaa inay naga yar tahay shinnidu, wax soo saarka shinnidu inuu naga yar yahay oo duruufo waxaa dhacay cimilo. Dhowrkii bilood hadda ugu dambeysay maanaan helin roobkii qabaleegaygani, roobkii la filayay muu helin. Xoogaha dabayl intii la filayay ka xoog badan baa timi. Waxyaalahaas waxay nagu keeneen dib u dhac ah dhinaca wax soo saarka. Laakiin waxaan rajaynaynaa hadda maadaama xoogaa sidii dhaano inaan helo shinnida aan doonayno oo wax soo saarkaygana markaa uu kor u kaco. Iskaashato noocan oo waxyaalaha nagu dhaliyay waxaa ka mid ah in uu jirtay horta in badan inaan ka wada sheekaysanayno waxyaalo inaan dhaqaalo samayno oo aanu noqono dad shaqo abuur samaynaya. Oo haddaba dumarka 10 dumar oo hadda naga mid ah ayaa si toosa meesha uga shaqeeya oo shaqo abuur ka hela. Saasay tahay, waxaan ugu weyn ee nagu dhiirigeliya waxa weyn inaan helo horta shaqo abuur.
Deegaanka Soomaalida waxaa muddooyinkii dambe aad u siyaadayay iskaashatooyinka dhismaya, kuwaas oo ay gacan siinayso xukuumadda dowlad deegaanka, iyaga oo ka duulaya barnaamijka dhaqo oo dheefso, kaas oo ay xukuumaddu bilowday.